Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada baahinteena habeennimo iyo dhacdooyinka maanta. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya qamri Muqdisho loo soo waday oo dhexda loo istaagay, askari qarax hor istaagay oo geeriyooday iyo dhaawacyo ka dhashay qaraxyadaasi. Taliyaha NISA oo amar degdega ka soo saaray dhacdadii ka dhacday duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. UN-kana waxa uu been abuur ku tilmaamay qaraxyo la sheegay inay ka dhacayaan Muqdisho iyo warar hor leh oo kasoo baxay koox habeen ah oo niman Shabaab ah ay qabeen oo maanta maxkamad la horkeenay. Iiraanna shil baabuur oo in ka badan 30 qof ay ku dhinteen ayaa ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada. Marka horese, inta aanan u gudagelin wararkeenna oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad meel dheer sii gaarsiiso oo aad sii shargeliso muuqaalka, sidoo kalena nagu soo biirto. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah oo qaarkoodna ay ka hortageen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Askari ka tirsan ciidamada NISA oo ku sugnaa xero lagu magacaabo Roob Da-ay oo ku taalla inta u dhexaysa Macaani iyo Wedow ayaa la tilmaamay in qarax markaasi la damacsanaa in gudaha loo geliyo xeradaasi uu hor istaagay, ugu dambeynna halkaas uu ku haleelay qaraxa, waxaana halkaa ku geeriyooday tiro askar ah oo ay ku jiraan amba uu ku jiro wiilkan askariga ah ee hor istaagay qaraxan, sida la tilmaamayna ahaa, Allah u naxariistee, darawal gaari u waday taliyaha qaybta galbeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ahna NISA. Askariga waxaa la sheegay inay la geeriyoodeen ilaa iyo saddex askari oo kale, waxaana tirada dhimashada ee askarta ku geeriyootay qaraxaasna ay gaaraysaa ilaa iyo saddex ruux, halka wararka qaar ee iskhilaafsan ee soo baxeen ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen tiro ka badan intaasi. Dhaawacyo ayaa jira oo soo gaaray askarta qaar ee xerada ku sugneed, qaarkoodna barta kontaroole laga hubiyo gaadiidkaasi ku sugnaa, iyagana waxa ay yaalaan xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qamri la sheegay in loo soo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida la sheegayna laga keenay wadanka Itoobiya, ayaa lagu qabtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in qamrigan laga soo gudbiyey xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, sidoo kalena la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo looga hortagayay qamriga iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha ah. Maamulka gobolka Banaadir, si gaar ah taliska qaybta guud ee gobolka, ayaana waday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha soo gala caasimadda, iyadoona dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay markaasi meelihii ay ku sameynayeen laga burburiyey. Sidoo kale qamrigan waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen dhowr xabo oo noocyo kala duwan leh, sidoo kalena dadkii watay gacanta lagu dhigay. Gawaari oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano leelicalaabiga ayaana lasoo saaray, sida la sheegayna lagu qabtay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu maanta tegey halkii ay ka dhacday mashaqadii maanta ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka mid ah ciidamada NISA, kuwaasi oo la sheegay in taliyahu uu amar ku bixiyey in baaritaan rasmi ah la sameeyo, cid allaale ciddii ku lug yeelataana ay markaasi maxkamad la horgeyn doono misna sharciga ay la tiigsan doonaan. Waxaa ku helinaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kale taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha gaarka ah ee Haramcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay inay qayb ka ahaayeen kormeero ay ku sameynayeen halkii ay ka dhaceen qaraxyadii xoogganaa ee qaarkoodna lagu qarxiyey duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Beelaha Mobleen Cusmaan iyo Shiidlo ayaa isku haysta deegaan lagu magacaabo Maandheere oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaaladooda ay soo socdeen muddo 4 maalmood ah, islamarkaana lagu kala dilay dad tiradooda ku dhaafayso ilaa iyo 20meeyo ruux. Waxaana la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo qaar oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Maalinba maalinta ka dambeysana hub ayay kala helayaan dhinacyadu iyo sidoo kale maleeshiya tiro badan oo isugu imaanaya duleedka deegaanka Maandheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Meelaha maleeshiyaadku ay ka imaanayaan waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin Qalimow, sidoo kale Galka Maandheere iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin Bacaadley. Waxaana tiro dhowr jeer oo ay halkaasi ku dagaalameen tirada geerida ay gaartay ilaa iyo 20meeyo ruux. Tiro kale oo intaasi ka badan ayaana jira oo dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Maamulka Hirshabelle wax waanwaan ah oo wado iyo odayaasha dhaqanka dhinacyada halkaasi ku dagaalamayna ma jirto. Warar dheeraad ah oo halkaasi laga helin waxay sheegayaan in xiisada halkaasi ka taagan ay sababi karto in mar kale ay gacan ka hadal dhexmaro labada dhinac ee halkaasi isku haysta. Dhulbeereed ku yaalla halkaas ayayna isku haystaan labadan dhinac ee Shiidlo iyo sidoo kale Mobleen Cusmaan. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dhinacyada dagaalamaya odayaashooda dhaqanka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in waanwaan ay socoto, taasi ay wadaan odayaasha dhaqanka dhinacyada. Deegaanka Bacaadle lagu magacaabo ayaana maanta lagu kulmay oo gogol la fidiyey. Wixii kasoo kordha idinka ayaa ugu horreeya dadka heli doona xogahaasi. Warqad ka soo baxday hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu beeniyey warar sheegaya in goobo ka mid ah kuwa caasimadda ay ka dhaci karaan qaraxyo. Waxaana warkan UN-ka uu soo saaray mar labaad uu noqonayaa.
Wararkoodii ay ku tilmaamayeen in maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay cabsi xoogan oo ku aadan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah baraha koontarool ee laga hubiyo gaadiidka iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka, ay ka dhici karaan qaraxyo ismiidaamin ah oo ay Shabaabku doonayaan inay ku bartilmaameedsadaan, kuwaasi oo geysan kara khasaare xoogan. Meelaha ay ka dhici karaan waxaa la sheegay inay ka mid yihiin hoteelada, baraha koontarool ee laga hubiyo gaadiidka, isgoosyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, meelaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka ah iyo jagboyntiyada laga hubiyo madaxtooyada qaranka. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay bartilmaameed u yihiin dagaalamayaasha Shabaabku. Laakiin warqad ka daba timid arrintaas oo kasoo baxday United Nation Assistance Mission in Somalia, oo loo soo gaabiyo UNSOM, ayaana lagu sheegay in wararkaasi oo idil ay yihiin been abuur, warqadaasna aysan iyaga soo saarin, waxaa laga baahiyeyna aysan shaqo ku lahayn. Haween ka kooban 8 qof islamarkaana u socdaalaya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, sida la sheegayna u socday dagaalamayaasha Shabaabku, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay, waxaana hadda la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si loo marsiiyo sharciga. Laakiin su-aalo la weydiiyey ayay ku sheegeen in iyagu lagu qasbay dhammaan nimanka Shabaabka ah ee qaba, waxaana la sheegay in qaarkood da-dooda ay ka yar tahay 14 sano jir ilaa iyo 17 sano jir, waxaana la sheegay in qaarkood aysan arkin ragga ay u socdeen ee la sheegay inay Shabaabku yihiin ee ku sugan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa laga qabtay boosteejyada gaadiidka laga raaco ee Suuq Bacaad, iyadoona hay-adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen haweenkan. Su-aalo la weydiiyena waxa ay ku sheegeen inay usii socdeen goboladaas aan soo xusnay ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda aan eegnay, Iiraan waxaa ku geeriyooday shil baabuur ku dhowaad 30 qof oo ka mid ah dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha waddankaas, waxaana la sheegay inay ahaayeen dad Shiico ah oo gaarigaasi saarnaa, iyaga oo weliba meelaha lagu caabudo macbadyada usii socdaalayay. Waxaana shilkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen tiro dhan 30 qof, halka tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Wararka halkaasi ka imaanayana waxay xaqiijinayaan in dadka geeriyooday amaba geerida halkaas ay kasii badan karto, maadaama dadka halkaasi amaba gaarigaasi saarnaa qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus, lagana yaabo in ay u geeriyoodaan dhaawacyadaasi, halka kuwa kalena la sheegayo in dhaawacyadooda ay yihiin kuwa fudud oo hadda ay yaalaan xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan. Shilkan gaari ayaa ka dhacay duleedka magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan, qiyaastiina u jirta 50 kilomitir, waxaana wararku ay sheegayaan in hadda xaaladooda lagu dabiibayo dadka dhaawaca ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha wadankaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena habeenimo iyo dhacdooyinka maanta way iga intaas.